July bishii la odhan jiray oo maanta kowa 9 sannadood wakhtigan muddo aynu ka joogno, Soomaaliya jamhuuriyad ayay noqotay, waxaana isku soo biiray waqooyiga dalka Soomaaliya iyo xaggiisa koonfureed. Laanta Soomaaliga ee BBC da haddii aanu nahay maalinta weyn, annaguna waxaanu jeclaysanay barnaamij khaas ah inaanu ugu dabaaldegno oo aanu ku xusno. Barnaamijkana waxaanu ku bilaabi doonaa bigilkii Soomaaliya. Soomaali ha noolaato. Waxaa maanta sharaf iyo nasiib wanaag noo ah halkan inaanu ka jeedino hadal aanu ka soo qabanay khaas ahaan safiirka Jamhuuriyadda Soomaalida u jooga magaalada tan London, Mudane Axmed Jaamac Cabdille. Safiirka hadalkiisiina waa ka.
Maanta waxa weeyaan maalin xagga Soomaalida aada iyo aada ugu weyn, sanadkii sagaalaad oo uu kasoo wareegay maanta. Waxaan odhan karaa maalintaas maalin Soomaali meeli joogtaba ay u faydan tahay ciyaar iyo farxad weeyaan. Annakuna haddaan nahay reer London, ragga ambasiga ka shaqeeya iyo ragga waddankan shaqo u yimi ee ku noole meelay joogaanba, iyaguna farxaddaas oo kale iyay ku jiraan oo aanu u darbannahay. Waxaan doonayaa inaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ha joogee, xukuumadda Soomaalida iyo baarlamaanka Soomaalida guddigood inaan hambalyo u diro maalintan sagaal guuryadii istiqlaalka Soomaalida aynu ka joogno, iyadoo aan Ilaahay ka baryayno nabadgelyo marka ugu horeysa iyo barwaaqo iyo xasilaan in Soomaaliya ay ku waarto. Sidaa iyo nabadgelyo iyo mahad aan idinku celinayno haddaad tihiin BBC da.
Mahadsanid sacaadata safiir. Qadar daqiiqadaa dabadeed waxaanu idin maqashiin doonaa fariin kale oo aanu ka soo qaadnay haweeneyda safiirka Jamhuuriyadda Soomaalida oo iyaduna la hadlaysa, fariinna u diraysa dumarka Soomaaliyeed ee wadankii imika jooga. Laakiin aan ku horeyne, Cismaan Xasan, maxaad inoo haysaa?
Mahadsanid. Maantoo kale waa maalintii la dhegaysan jiray erayaashii uu ku dhawaaqi jiray Cabdilaahi Qarshe, wadanigii dalka Soomaaliya. Maantana waxaynu maqli doonaa macaansada Maanta Waa Ciid.
Cabdilaahi Qarshi oo ereyadii qaayaha lahaa maanta isaguna ku xuseeyey sanad guurada sagaalaad ee kasoo wareegtay gobonimada dalka Soomaaliya.
Mahadsanid Cabdilaahi ow imikana waa waktigii aan idinku ballan qaaday inaan idin maqashiiyo fariintii khaaska ahayd ee aanu kasoo qabanay haweeneyda safiirka Jamhuuriyadda Soomaalida, waana ka hadalkeygii.
Maanta waa maalin taariikhda Soomaalida qaaya ku leh. Waa 1dii Julay, calankeena maalintii la taagay. 9 sannadood calankeenu kasoo wareegay. Waxaan u mahadnaqayaa oo salaamad u dirayaa, salaamad qalbigayga iyo laabtayda kasoo baxday, ummadii Soomaalidu meelay joogtaba iyo ehliyadii oo dhan. Waxaan kaloo ujeedinayaa dumarkii Soomaalida wadankooda yar ee daciifkaa inay ku garab galaan raggooda oo la taageeraan oo wax kala qabtaan. Soomaaliya ha noolaato, calankeeduna ha raago.
Mahadsanid. Waxa ay ahayd Caasha, haweeneyda safiirka Jamhuuriyadda Soomaalida, oo iyaduna maanta la hadlaysay dumarka Soomaaliyeed ee wadankii joogan oo halkaa fariin uga diraysay. Ismaaciil Xaaji Cabdiyow, maxaad adiguna haysaa?
9 guurada calanka Soomaalida ee maanta inoo soo martay dabaaldega kan maanta, waxaa anigu salaan gooniya oo gaar ahaana aanu diraya ummadda Soomaalida, dalka dadka af Soomaaliga ku hadla, khaas ahaana dadkaana dhegaysta, ehel iyo asxaabba. Waxaanan u dirayaa halkan oo aan maanta ku salaamayaa hees uu qaadayo Caydiid Xasan. Isaga ayaana sameeyey. Caydiid Xasan waa ragga qurbaha isagu ka shaqaysta, magaalada London ayaanu joogaa, isagoo haweenaydiisa ka wakiilana asxaab iyo ehelba waa uu salaamaya. Caydiidow, waa ku kaa.
Cashado, cashado waa cashay, waa mid caana, waa cashade xaqiiqada Ilaahay carshiga ka timido, waa cashadii cambarti gunima adii tagtay marqudha caafimaad ku xigado, waa cashad uquradka Soomaaliyeed ceeb adduunyada ka baxado, waa cashadii codkeenu isgaadhay laysu ciirsadaado, waa cashadii ninkii caqli gaban iyo caarifka baxeeno, waa cashadii cimriga loo siyaadiyo cadan iyo ninkii inacigal dallacay, waa cashadiidu cagaarka iyo doogiyo cusaybkiyo daruurtiyo cirjii dhaweeko calanka kow la yidhi, waashadiiyu warkeeni carceeray caalaminka marado, waashadii cidiina doonaysiyo cadawaha lagu bartaado, waashadiyay caruusiyo reer ismaara cidda weyn dhigeeno, waashadii hashaacurate lamahaye caawinay dhashaado, waashadii ancaminka sharaabka iyo cunaba cidii sheeganayno, waashadii warabahayna coodida kaaga, waashadii u cagaarka iyo doogiyo qusaybkiyo daruurtiyo cirjii dhaweeko calanka kow la yidhi, waashadii caloolxumadii miiga laga cidaahado, waashadii calaacadacadiyo cidhifka laysqabsadado, waashadii ninkii cabanayay cafi yaad ku dhaafo, waashadii casaakiira xoogliyo ciidan loola laabado, waashadii ama joolihii gurmaaday cawda buulka gaado, waashadii ama joolihii gurmaaday caafta lala dhaco, waashadii cayaayirnin hawd ku maara cawda loo jaraado, waashadii oo cagaarka iyo doogiyo.
Cusaybkiyo daruurtiyo cirjiidhaweeko caanka kow la yidhi waashadii cagay dowladiyo curdadkuba shireeno waashadii cawaaqiiba soo socdiyo caydh wax loo dhigtado waashadii cayaara iyo rugtaha cawa keentado waashadii cagaarka iyo doogiyo cusaybkiyo daruurtiyo cirjiidhaweeko caanka kow la yidhi.
Waa tahay, mahadsanid Caydiidow, mahadsanid adnaa Ismaaciil Xaaji Cabdo. Waxaan rajaynayaa maanta gabaygaasi balluuqda wanaagsan oo inay dadka Soomaalida xusuusisay 9 sannadood wakti laga joogo. Iminkana haddaba aanu leexda Xuseen Maxamed Bulaale, saaxiibkay oon maanta halkan nala joogin oo tegey gobolka la yidhaaho Wales. Xuseenna waxa uu ka qayb gelaya inaa boqor oo halkaa lagu caleemisaali doono maalinta beriya. Xuseen oo hadda maanta aan nala joogin, fariintiisii aniga uu dhiibay. Waxaan fariinta Xuseen u gaarsiinaya xaaskiisa iyo qaraabadiisa dhammaanba oo jooga magaalada Hargeysa iyo asxaabtiisa joogta magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo halka haddana maanta aan fariin uga diraya Mr Maxamed Abubakar Maxamed oo nooga soo qoray Agricultural Development Agency magaalada Muqdisho iyo Cali Siciid Deriye oo sanduuqiisa boosada uu yahay 34 magaalada Hargeysa. Labadooduba waxa ay salaamayaan asxaabtooda kala joogta Burco, Hargeysa iyo magaalada Berbera, Jamhuuriyadda Soomaalida, Bon, Zaylac iyo Sheekh iyo dhammaanba magaalada Borama iyo Jabuuti. Haddaba dhammaantiinba Xuseen iyo asxaabteeda kaleba waxa ay jecel yihiin halkan sixnigan inaan uga ciyaaro Ma Ii Baaqday. Waa kan.
Ogtahay biya oon baahida kalgacalka beryahayga goyso, anna barashadaadii bidhaan aragga guudnimo balawma dhaafine. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaad tahay bogaygiyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Ma og tahay badiya webi adigoon dabaal baran loomaba badheere, baahida kalgacalkuna taasay la baabto dadka laguma beere.
Waxa ay heestaasuna ahayd ti aanu u diraynay dhammaanba dadkana dhegaysta, khaas ahaana Xuseen Maxamed Bulaale, xaaskiisa iyo qaraabadiisa magaalada Hargeysa oo ku lahaa. Dhammaantiinba waxaan rajaynayaa si wanaagsan maanta inaad u qayb galaysaan fantasiyaha halkaa ka dhacaya. Intaasi haddaba ayaa maanta barnaamijkaygii ku dhan yahay. Waxaan rajaynayaa dhammaantiinba ciid wanaagsan iyo sanad dambe oo sidaas oo kale inagu soo mara. Axmed Ismaaciil Samatar, Cismaan Xasan iyo Ismaaciil Xaaji Cabdi oo dhammaantiinba idin leh Soomaali ha noolaato.